Mudanayaal, sharaf bay tahay maanta inaan hor joogo. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah waxay dadaal weyn ugu jirtaa in Somaliland hesho aqoonsi caalami ah. Halkaa markan joogo, siyaasaddayda kadib wasiiradii iga sii horreeyey ee shaqada fiican soo qabtay halkii ay dhigeen markaan ka qaaday, Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxaan ku hogaaminayaa style cusub oo aqoonsi inagoo raadinayna oo le waxaanu rabnaa in nala aqoonsado. Taas end goalkeena, our end goal is in layna aqoonsado. Laakiin much more importantly, waxaynu doonaynaa inaynu adduunyada la samayno waxa la dhahaa engagement. Waayo, haddaad qofku tiraa may aqoonsanaysaa oo buraa mayaad baxdo, markaasi waxaad soo faa'iidaysan ma jirto. When you engage with people oo tirahdaa we're open for business, we open for cultural stage, kaalayoo naarag, then dad aan ku aqoon baa ku baranaya. Safaradaydii aan ku tegay Maraykan, Canada iyo UK iyo kii marka ugu dambeysay ka yimid Middle Eastka, waxaanu kala kulannay guulo fara badan oo la taaban karo. Waxaan iibiyey, mar walba iibinaya meesha aynu ku naalno qiimaha ay leedahay, oo dad aan hore u aqoon aan ka dhaadhicinaynay dalkeennu wuxuu yahay. Waxyaabaha had iyo jeer aadka iiga iibsamaya waxaa ka mid ah stabilitygeenna, nabadgelyadeenna, democracyga, doorashooyinkii kala dambeeyey ee kii ugu dambeeyey ee xusbiga xaakimka ah majority-ga laga yeeshay, haddana ay noo dhaqantay inaynu wada hadalno, inaynu isu tanaasulno, and it was business the day after. Maalintii dambe codka maalintii la tiriyey la kala helay, adduunyada waxaa ka dhaca nagama dhacaan, halkan kama dhacaan, business as usual bay ahayd. Waxaan ku dhaqaaqay markaa in aan meelihii aan soo marayay inaan sameeyo waxa la idhaahdo community empowerment. Community empowerment muxuu yahay? Muxuu faa'iido leeyahay? Hore waxaa mishina aynu ku ahayn dibadda, office oo fadhiya oo aan la lahayn xidhiir badan diasporaha. Khudbadahayga had iyo jeer waxaa ku jirta in aqoonsiga Somaliland aanu ool Hargeysa ee laakiin uu ku jiro jeebka diasporaha. Marka diasporaha markaa la empower gareeyo, la yidhaahdo voting card baad haysataa, waxaad codaynaysaa member of parliamentkii, halkan kaalay. Markaad 20, 30, 50, boqolaal isugu keento meel, member of parliamentkii la daba carari jiray iyagu soo doonanaya mid walba. Markaa waxay ku odhanayaan, haddaad doonayso inaanu ku codayno, waa inaad causeka Somaliland advance garaysaa ood horumarisaa. Marka taasaan u bedelay engagement iyo community empowerment. Waxaa kaloon bilaabay oo imika aan bilaab waadhow dhici doona inaan missionada dibadda ka keeno gebigood oo professoro ay Berbera wax ugu dhigi doonaan, si ay isku vision noqdaan oo ay u kari karaan in message keliya adduunyada ay u fidiyaan, oo ah messageka Somaliland, democracyga iyo halkaynu adduunyada kaga naalo, oo Faransiiska waxaa lagu dhahaa terre d'échange et de rencontre. Marka Somaliland waxay ku taallaa buqcad caalamku danaynayo, saynu wada ognahay. Waad garanaysaan muddadii dhoweyd ku maqnayn safarka dabadeed waxaa dhacday, waa kuwii yimid delegationkii, kuwiina waxay keeneen markaa in maalin dhow aynu Heritage Foundation aniga madaxweynuhu la yeelan doono kulan, taasina ay sii xaari doonto safar loo qalqaaliyo in madaxweynuhu ku tago dalka Maraykanka haddii la yidhahdo March. Mudanayaa, Wasaaradda Arrimaha Dibaddu waxay u taagan tahay difaaca qaranka iyo iibinta khayriyaadka, oo markaad tidhaahdo 850 kilometers Coast baanu leenahay oo ku taalla meel strategic ah oo aanu ka daafacnay in dalalka qaarkeed ayna qabsadaan, oo aanu diidnay waxa la yidhaahdo poisonous debt ee dalalka Afrikaanka qaarkood haysta. Waxaynu qiimaynaynaa mar walba in dalkeenna iyo bogcadda ku taalla uu ku yaalla dalkeenna ee strategiga ah in geopolitical in aada uga faa'iideyno, aynu markaas wakti badan gelino in danaha qaranka aynu ay leenahay cadow badan markaa in ka badan heegaanka ciidanka qaranka. Mudanayaal, waxaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga xidhiidho joogto ah la samaysaa waddamo caalamka iyo ururada caalamka. Waxaan rajaynayaa in iskaashi buuxa aan yeelanno guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka, kana wada shaqayno dardargelinta siyaasadda arrimaha dibadda. Mudanayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad shaqadaas ii ansixisaan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.